Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Ama bacd, ayuha alikhwatu walakhawaat, walaalayaal, oo alle mahadiis. Marka hore waxaan ka soo hadlaynaa Markas Alfurqaan Alislaami fi Mombasa, markaskeena Alfurqaan oo Mombasa ku yaalay. Waxaa farxad inoo ah oon sugaynaa in bishii Ramadaan sanadkan 1446 kuna aadan 2025-ka inay sugnaatay caawo oo habeen Sabti ay soo gelaysa ah, lagana maarata meelo badan oo la xiriirnayna laga soo sheegay oo la sugay. Waxaa ka mid a Kenya, Habasweyne, dadkii khabarka soo sheegay baan la xiriirnay. Sidoo kale waxaa laga soo sheegay Somaliland, waxaa laga soo sheegay Puntland, waxaa laga soo sheegay meelo kale oo kala duwan. Marka alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waxaan leenahay allahuma ahilahu calayna biاlamni waliimaan walsalaamati walislaam, hilaalu khayri warushd waltowfiiqi lima yuxibuhu wayardaah. Intaa kadib waxaa weeye nabiga hadda wuu bishaareyn jiray bisha markii ma garanaysa saan oo kale bisha maarata la arko. Annagana dadka muslimiinta waa u hambalyeyneynaa, waa u bishaareyneyna. Allah subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa in uu kuwii ka faa'iidaysta bishaas oo dembi dhaaf helay oo loo naxariistay oo qoortooda laga xoreeyay naarta inuu nagu daro. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.